Jawi deganaanshaha ayaa laga dareemayaa maanta degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo maalmo ka hor halkaasi ay ka dhaceen shaqaaqa sababtay inay magaalada Muqdisho ay gasho xaalad adag dhanka ammaanka ah. Wadooyinka ugu muhiimsan ee Muqdisho iyo goobaha ganacsi ayaa si wanaagsan u shaqeynaya maanta, iyadoo aan laga dareemeynin saasaan colaadeed. Shalay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay kaga hadleen xaaladaha guud ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa ka aragti dhiibtay siday u arkaan in dib loogu noqdo heshiiskii 17-kii Sebtembar magaalada Muqdisho ay kula seexdeen maamul goboleedyada dalka iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya.
Loogu dhaarto wix heshiiskii Dhuusamareeb iyo kii Baydhababa in la raaco oo laysu imaato, oo kii ahaa dadbanaa 4.5 ka ahaa in lagu heshiiyo oo la sameeyo, oo aamaatada la labin oo dawladda la kala waalin oo dadka lagu heshiiyo. Cod ninkii ku hela nasiibkii, kii helana waa inuu qaataa, kii kalena meesha qaada. Fila Soomaaliyana saasaa laiskula wareejinaya. Waa wareegto, ninna ma laha. Waan jeclaha, aad baan u jeclaha.
Ma rabna hadda kabacdi haddii laysu yimaado in lagu kala tago. Waxaan rabnaa inuu xal noo keeno, shacabkiisa shalay doorahayo ou fiiriyo, ciyaalkii shalay u gurbaantumaayo ou fiiriyo, Farmaajo ii geeya inuu soo xusiistaan rabnaa.
Madaxweynaha hadalkiisa waa soo dhaweeyaa, laakiin 17-da Sebteembar haddii lagu heshiin lahaa, mar horaa lagu heshiin lahaa. Saddex xaalada 17-da Sebteembar haysta waa Gedo iyo guddiga doorashada gobollada waqooyi waa ama lagu heshiiye. Marka madaxweynaha waxaan dhihi lahaa, horta labada sano waa inuu qirtaa, inuu casilo, uu dhaho aniga muddo kororsi ma rabi. Baarlamaan oo waalan yuu ka daba ordi. Hadduu ka daba ordana meel xunay ku ridaayaan. Nimankaa baarlamaanka shalay ma joogaan Xamar, waa baxeen, qaarkood waa maqan yihiin. Hadda guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu dhahay ha soo laabtaan waddanka, si degdeg ha u soo laabtaan. Marka madaxweynaha hadduu aqligiisa shaqeeyo, nin aqoon-yahan uu yahay, waddankiisa ha badbaadi. Shalay dadkaana u soo baxay, maanta fagax waxaa carrituuraad yaal.
Madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya awelba wuu ku taagnaa in 17-ka Sebtembar heshiiskii si uu u dhaco, laakiin waxaa kasoo horjeeda isleeyahay dowladaha maamulada qaar iyo mucaaradka. Aad iyo aad ayaan soo dhaweynaa. Waxa uu baaqaa mucaaradka iyo labada dowlad goboleed ee Jubbaland iyo Puntland igana inay dhinacooda ka raacaan nabadda iyo dimuqraadiyadda Soomaaliya ayaa isleeyahay.
Bulshada si aad u jeedaan, suuqyada iyo dadka dhan waa wada socdaan, alxamdulilah. Dadkuna waxaa u soo carfaysa waa nabad, maxaa yeelay dadka bulshada waxay jecel yihiin ogaan taagaya mar walba, qof walba u dhega taagaya siyaasadda. Alxamdulilah, jawiga siyaasadda maanta iyo shalay labuu kala yahay, oo maanta jawiga siyaasadda wuxuu yahay jawi nabdoon oo nabadda soo carfaysa.
Madaxweynaha waxaa waaye ninka ugu sarreeya waddankan waaye. Waxaa waddankan ka dhacayana ninka mas'uuliyadda qaadaya waa asiga, maadaama uu ku baaqay inuu sabtiga baarlamaanka hortagaayo oo waddankaana maujeeda 17-da Sebtembar loo noqonayo. 17-da Sebtembar waxaa waaye wax shacabka Soomaaliyeed iyo madaxdooda ay go'aan ku gaareen ay ku heshiiyeen waaye. Marka madaxweynaha hadduu dhaho 17-da Sebtembar loo noqonaa, wax anaga aan ku heshiinay oo mujeeda sharcigaas ku dhaqmaynaa, waa arrin aad u wanaagsan, maadaama madaxweynaha tanaasul fara badan uu muujiyey. Waxaan dhanka mucaaradka ka codsanaynaa inay mujeeda ayagana ay xaaladda ay dejiyaan oo jawiga magaalada Muqdisho oo okay laga dhigo.
Wixii magaaladan ka dhaca waa la og yahay, waxa keentana waa heshiis xumo, ma fahanti? Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan waxa siyaasadda isku haayo in miiska wadahadalka lagu soo wada laabto, oo bilaabay mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo is-afgaradkii 16-kii Febraayo lagu gaaray Baydhabo in dib loogu laabanayo oo madaxweynaha xalay u jeeyey. Marka go'aankaas waxaan u arkaa xalka keliya oo magaaladan looga baaqsan karo dagaal.
Yusli Maxamed Axmed, Bulsha TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.